Boqolaal qof oo loo malaynayo inay u geeriyoodeen cimilada aadka u kulul ee xajka ee Sacuudiga sanadkan. Dadka geeriyooday ayaa waxay ka kala yimaadeen dalal badan, waxaana ugu badan Masar. Xujay badan oo Masaari ah ayaa ka yimid xaafado badan oo sabool ah oo ay degan yihiin, waxayna noloshoodu ku qaateen kaydinta qarashkii ay ku geli lahaayeen safarkooda magaalada ugu barakeysan Islaamka. Evendia oo ahayd hooyo 70 jir ah oo shan carruura leh kana timid gobolka Waqooyi Monrovia ayaa dahabkeedii iibisay si ay xajka ugu soo gudato. Wiilkeeda yar ee Siyaad ayaa inoo sheegay, balse waa ay geeriyootay xilli ay gudanaysay waajibaadka xajka. "Geerida hooyaday waxay ii taabatay," ayuu yidhi isagoo oohin afka furtay. Waxa uuna sheegay in aaditaanka xajkan ay ahayd riyada ugu weyn hooyadiis. Evendia oo ahayd carmal ayaa magaalada Maka ku tagtay dalku-gal, ma aysan helin dalku-galka rasmiga ah ee xajka. Waxa ay ka mid ahayd boqolaal kun xujay ah aanay diiwaan gashanayn oo rajeynayay inay fursadaha waajibaadkooda diiniyan ee sanadkan iyagoo aanan helin oggolaanshaha gaarka ah ee xajka. Maamulka Sacuudiga ayaana arrintaas u arka carqaladaynta shuruucdooda, balse hanaanka lagu helayo oggolaanshaha rasmiga ah ee xajka ayaa mararka qaar uu qarash badan ku baxaya, waana mid cakiran. Inaad fiiso rasmi ah oo xajka ka hesho Masar oo ah dal ku jira xasaradaha dhaqaalaha oo qoto dheer waxay ku kici kartaa 6,000 ilaa 4,700 qofkiiba. Safarka Evendia waxaa qabanqaabiyey muqallas kaasoo qaatay kala bar lacagtaas, balse waxa uu ballan qaaday inuu adeeg tayo sare leh u qaban doono sida ay qoyskeedu u sheegeen. Xaqiiqdu gebi ahaanba saas way ka duwaneyd sida ay sheegeen. Maalinta Carafo ee sanadkan ku beegneyd 15-kii Juun, xujayda subaxii ilaa galabtii ay ka dhacdo ku qaatay buurta Carafo oo qiyaastii 200 oo kiiloomitir una dhiganta 12 mayl u jirta Maka, iyagoo duceynaya iyo dhagax tuurna ku jira. Balse baskii ayaa geeyay meel qiyaastii 12 kiiloomitir ka fog buurta Carafo, wuuna ka tagay, waxayna ku qasbanaatay inay lugayso, ayuu yidhi Taariq oo ah curudka Evendia. Mar walba oo aan muuqaalka ka waco, biyo ayay madaxa isaga shubaysay, mana aysan xamili karin kulaylka xad-dhaafka ah. Wadahadalkeennii ugu dambeeyay waxay u muuqatay qof daalan. Xujayda ayaa caadiyan ahaan ku sugnaa teendhooyin mukayf leh, waxayna haysteen basas u kala qaada goobaha barakeysan, waxaana la siiyay daryeel caafimaad. Siyaad ayaa sheegay in Evendia iyo xujayda kale oo aan diiwaan gashanayn aysan helin adeegyadaas midkoodna, gebi ahaanba waa la dayacay. Wuxuuna intaas raaciyay inay isku dayayeen inay iska difaacaan kulaylka ba'an iyagoo isticmaalaya go'yo ay ka dhigteen teendhooyin. Qoyskeeda ayaa waxay sheegeen inay awoodi waayeen inay la xiriiraan muqallaskii safarkaas qabanqaabiyey. Xajku waxa uu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka, Muslimiinta ayaana laga doonayaa in mar noloshooda ka mid ah ay soo gutaan haddii dhaqaale ahaan iyo jir ahaanba ay awoodaan, wuxuuna xajku ka dhaqi doonaa dunuubtooda.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar.
Hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.